Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaatiinba akhyaarta qaaliga meelkastoo gadacalisa aa ka joogta, walaalkiin halabilo idile soo dhawaada. Waxaan idiin soo bandhigay muuqaal baraha bulshada qabsaday ee qof kastaaba xaggii uu doonayay ula kacay, xitaa anigu aan ka mid ahaa. Midi waa ka rayga bulsho ahaanta oo ay u badinayeen ama dadku ay u qaadeen xagga in la dhiibay, waa ka bulshada. Ka maxay ahayd xaqiiqda ah ee hadda isoo gaadhay ee hadda lay sheegay, wiilkaasi wuu xidhan yahay. Isaga laftigiisaaba muuqaal ku sheegay inuu ku xidhan yahay saldhiga Gabiley, isagoo codsanayoo leh: "Abtiyaal, yaan lay dhiibin, waxaan idiigu yimi ammaan iyo nabadgelyo, inaad dhiibtaan ma doonayo oo halkaa dib laygu celiyo." Si kastoo ay ahaataba, meelo badan baa lagaga hadlay. Waxaan arkayey golaha baarlamaanka oo xitaa ka hadlaya. Ayaan arkayay maanta muuqaal la soo geliyey oo uu kaga hadlayo arrimaha dadka magaalada imaada, maadaama dhib aanay geysanin. Waxaa jira dad badan oo kale oo baraha bulshadaiguna ku jira oo shacabkiile oo iyaguna ka hadlaya. Waxa weeye qofku yidhi abti waa qof beerka ku qabsaday. Wiilkaas hal mid buu sheegay. Muuqaalkan uu leeyahay Gabiley baan ku xidhanahay, waxaa jira muuqaal ka horeeya uu soo duubay oo uu yidhi waxaa laygu yidhi jooji muuqaalada. Waxaa sidoo kale iyada eebdarra ah noqon kartaba in hala jooga abtiyaashii, laakiin haddana adeeradii iyo tolkiisii uu ku dhaxaayo isagoo abtiyaashii la jooga, waa yaro eedab darro. Waxa weeye isaga laftigiisuna inuu noqdo dad abtiyaashii u qabsooma oo la jooga oo aan caayin, dee magaranaysaa faamigiisa iyo dadkiisa, magaranaysa aan caayin, laakiin wax wuu dhaliili karaa, laakiin wixii ay dhibsanayaan dadkiisu inuu isaguna uu ka daayo, abtiyaashiina uu la joogo si nabadgelyo leh oo ammaan leh oo akhlaaq iyo dadnimo ay ku dheehan tahay. Haddaba wiilka haddii la xidhayo, horta wakti horaa la xidhi lahaa, laakiin midda aniga lagu xidhay markaan codkiisa ama muuqaalkiisa hore dhegaysto, waxaan u arkaa un in la yidhi waar inaadeer joog oo namaqal oo naga daada caydan iyo aflagadad maalin walba samaynayso, de haddii kana naga tago orada oo tagday dowladdaada oo dalka ka cambaareen adoo ku dhex jira, taana ma samayn karo. De hadda waa in nala joogo aadir si abtinimo leh noola joog. Haddaba markuu maqli waayey baa suuragal ah in iyaga dhexdooda ay xidhan idhahdeen anigo ninkan maalin walba ma garanaysaa dee hanaloo qabto, uu abtiyaashii u xidhan yahay baaba suuragala, isaguna si kale oo shaki kale uu ku jiro. Haddaba hadda waxaan idiin xaqiijinayaa, idiina sheegayaa wax la dhiibay inaanay jirin ama meel lagu wareejiyey aanay jirin, ilaa hadda aanay jirin wax meel lagu wareejiyey. Waxa weeye waa wiil shicibaa buu ahaa. Waxa weeye dadku way isku iman karaan. Taasi de haddii la dhiibo, de kolley waxaa la dhiibaa qof dembi dal ka soo galay ama dalkiisa dembi kasoo geystay ama argagixiso ah, ma garanaysaa, de qof ammaan u yimi. Taasina waxa ay dee sabab dad badan ay arki doonaan ama dad badan u arki karaan in aan Somaliland lasoo magansan karin. Waa lasoo magansan karaa, waa layba karaa. Boqolaal qof baa magan ahaan iyo nabadgelye ahaan kula jooga, si akhlaaqlana u jooga, maasha Allah. Meel kastana dee meel kasta qof kasto si akhlaaqle u joogaan way qurux badan tahay. Laba qodobba barta idiga sheegaya. Kow, waxa uu u xidhan yahay xukuumaddu may sheegin inuu xidhay Gabiley ku xidhay, waa la sheegay, laakiin xukuumaddu may oran wuxuu xidhan yahay waxa waxa. Waa ta koowaad. Talabaadna, cid xidhatay oo le annagaa xidhnay, waxaan u xidhanay sidaa iyo sidaa, taasina ma jirto. Maadaama labadaa qodob aanay jirin, hadalkiisa waxaynu ka dhadhasanno aynu sifayno oo aynu dee malaheena yaree macangagaame ula kacno mooye, wax cad oo lagu dari karo oo la oran karo waxaas u xidhan yahay ma jirto. Si kastoo ay ahaataba, bal haddaba wiilkaasi isaga laftigiisa waan xidhanahay buu yidhi, ciddaasaan u xidhanahayna wuxuu yidhi anu waxaan u xidhanahay oo lay dhiibayaa, waa siduu isagu sheegay ee Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin cidduu u xidhnaana lama hayo oo le annagaa xidhanay. Xukuumadduna kamay hadlin xadhigiisa, may oran waxaan u xidhnay sababta, laakiin wixii jira waad ogaan doontaan. Laakiin laba qodob barteed igala dardaarmaya. Kow, ha rumaysanina haddii cidi tiraahdo dambe, xitaa anigaygan de markaan soo ogaado oo caddayn idii keena mooye, cid idi tiraahda sidaasaa la yidhi oo ah waa la dhiibay oo aan caddayn oo aan wax cad oo result aan laga hayn, waa kow. Talabaadna, ha aaminina haddii aad tirahdaan wuxuu u xidhan yahay faamigiisa ama ciddiisa, sababtoo ah faamigiisa iyo ciddiisa waxa lagu ogaan karaa inay xidheen laba midood: ciddii ka agdhow ee caddaynaysa ilaa annaga og oo hobeertii, eedadii, abtigii, wax noocaas u xidhan yahay, taana waa gaar. Laakiin cid leh anagu noo xidhan yahay lama hayo, sababtu u xidhan yahayna cid ka hadashay ma jirto oo faahfaahisay, laakiin inuu xidhan yahay baynu ognahay. Si kastoo ay ahaataba, bal marka lasoo daayay isaga wayn arki doonaa, wuu sheegi doonaa. Si kastoo ay ahaataba, aad ba umahadsantihiin. Wixii kale ee buunbuunina ee aflagaada ah ee deelqaaf ah ee meelo kale la marinayo, waalkeeda meel kasta lagama waayo in yar oo deelqaafkii buunbuuninta iyo meelo kale la martaa. Kolley dadku badanaa waa labo: waa in fikirka bulshada Soo qaadato teeda waa sida waa intan u badanahay anigu fikirka bulshada eegaa, saasay leeyihiin, waa la xidhay, waa la dhiibay, waa saas. Lama xidhin, lama dhiibin, waxna wax reality ah oo lasoo ogaaday oo saxa. Tii hore fikir bay ahayd oo bulshada fikirkoodii bay ahayd siday u badinayeen. Tanse waa tii xaqiiqada ahayd oo ah inaan weli la dhiibin, laakiinse uu xidhan yahay. Sababtuu xidhan yahayna aanay cidiidii sheegi karin, cidina aanay ogeyn. Aad ba mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah kaliya laa bulshadeeda. Aad baa idin jeclay.
Maad arag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego walaalahayo, saaka war baa i soo gaaray ina maad aragtay dee talishkii Jabuuti ay soo fartay fariin ay tiri ninkaa dee amba dee abtiyaaladiin baa tiina, amba fiidiyoyada ka joojiya, amba dee anaka noo soo gudba. Markaa dee reerahaygii xaggan joogaa lala soo hadlo, ciidamada aaminka ee dee Somaliland baa lasoo hadlo oo ka yidhi dee waa inaad dee ninkaa dee 5 cishaan u qabanay si ay fiidiyoyadiisu iyo Facebookiisa u xidho iyo afkiisa u xidho 5 cisho. Haddii 5 cisho dhaafto, annaku Jabuuti baan u dhiibanaa, maadaama waa dad walaaleen oo xidhiir naga dhexeeyo. Okay, waan gartay. Markaa maanta anu waxaan doonayaa fariin amba baaq inaan u diro shacabka Somaliland, inaan u diro caaqilada iyo suldaanada Somaliland, aan u diro dadkii abtiyaalada ii ahaayee Isaaq guud ahaan, aan baaq u diro oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muusaa caaqiladooda iyo suldaanadooda inaan baaq u diro. Marka wixii saxafiyow, wixii xaqudirirow, wixii igu xirxiranow, wixii idaawadow, wixii itaageerow, videoga u gudbi amba codkaa muuqaalkay maantaan soo duubay u gudbi. Ta ugu horeysa, anagu maanta waddankayga Jabuuti waxaan uga soo cararay waa aamin daro, waa nolol la-aan, waa gumaysi, waa kufsi, waa dhicis, waa corruption, waa kaba la isku qaado, ammaan jirinoo la is ammaano. Waxaa oo dhanna waxaan ugu yimid waa nafteeda badbaashaa, waayo nin dee xaqa iskaga hadlaan hoy oo dee iska sheega anigayga noo macal inkastoo insaan aan nahoon dembi aan galo. Marka maanta waadana aragteen wixii dhacay, kacaankii kacay waxaa ugu sabab ahaa Fu'aad, nin suuli la agseexiyo oo laga soo duubo inay waxaa de caalamkii iyo dadkiiba walaalahayna Somaliland aan la joogno way ka yaabeen, way u dul qaadi kari waayeen. Marka aniga maanta waxaad ogsoonaateen, ani maanta dowladdii Jabuuti waa taas, khaasatan safaaraddan Jabuuti baaba laygu sheegay inay run tahay, inay been tahay ma kala garanayo mise, laakiin aniga dadii dhoobaayey intay la soo hadleen iga yidhi fiidiyoyadaada xidh. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Aare Suleymaan Cawleed oo jeelka Gabiley ku xidhan oo wuxuu u xidhan yahay iyo waxa loo soo xidhay garanayn. Markaa waa kaaste, dadkuna ay ogaadaan waxa laygu xidhana waa waddankii abtiyaaladay, waa kaas garanayn. Markaa sidii Qalbi Dhagaxina lay gudbinay oo lay gudbin 4-tii milyane amba 9-kii milyan ee abtiyaaladee Isaaq ee ay sare kacaan maanta de waa kaase intaan uma rabaa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaad galabta amba duurka mar ciyaalkaagii waxay sii dhalaan iyo waxay sii dhalaan wax u dhigo. Anugu waan ku caayi karaa, cara iga siisa, waayo adiguna ma caydido, waad naxadaa. Dee anu meelaan dadkii ka xadana ma jirto, xoolahaygina waad qaatay. Dee awoodda keliyaan leeyahaa boqorina kuu qaadan kari maaye, awoodda keliyaan ku oran karay un waa cay un. De iska adkaysa intaana de aa waayo ninku hadda dabadeed waxaad ku socotaa inaad sidii Fircoon tidhaahdid ilaah baan